Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno airportka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo, wafdi ballaaran oo ka soo kacay caasimadda waddanka ee Muqdisho. Wafdigan oo ay hogaaminayaan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Wasiir Jaamac Khaliif, guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Xirsi Timcadde, iyo wafdiga ballaaran ee xildhibaanada. Aan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga oo u soo kicitimay inay reer Laascaanood iyo reer SSC kala qayb galaan guulihii waaweynaay ay ka gaareen halganka, iyo maadaama waddankii uu nabad noqday oo amni iyo nabadgelyo iyo kala dambeyni ka jirto, inay dadkoodii iyo deegaankoodii ay mas-uuliyiinta iyo madaxda u ahaayeen soo indhaindheeyaan.
Weeyeen runta dad badan ay isweydiin doona, Xamse maxaa meesha geeyey maanta? Awowyaashay ay igu horeeyeen oo meeshaan yimid. Awowya Allah u raxmada Cabdiraxiim Muumin oo gabar reer Khaatumo ka guursada meeshaan. Laakiin safarka maanta wuu ka duuban yahay safarka awowyaashayda. Means maanta waxaa uu niman safarkaa waxaa la solidarity to the people of Khaatumo. Waa maxaa la yidhahdaa taageerida midnimada reer Khaatumo. Waan hambalyeynaa insha Allah. Waxaan Ilaah ugu baryaa reer Khaatumo nabad, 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 nabad. Haddii la helo ayaa la helaya horumar.
Soo dhaweyseen ee fiican baan idinku mahad celinaynaa. Waa iswaraysan doonnaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirku, Laascaanood 30 kilomitir bay noo jirtaa hadda. Marka xoogaa taraag dheer baynu geli doonnaa xaggan isku
Iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, mudanayaal. Soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, SSC-oo nabada, oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhawa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Madaxda sare ee halkan nagu soo dhoweysay ee ka socota maamulka SSC Khaatumo State of Somalia oo hoos imanaysa insha Allah biidnillahi alkariim federal government, dhammaanna halkan maanta aanu ku wada soconno xildhibaanadii mataqaana maxay iyo senataradii dowladda federaalka ahayd oo uu hogaaminaya mataqaana maxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, wasiirkii mataqaana maxay wasaaradda isgaarsiinta iyo mataqaana maxay iyo teknolojiyada iyo arrimahaas oo dhan, dhammaan xildhibaano aan u malaynayo inay diyaaraddu ay buuxday, taasoo dhammaan aan u wada nimidnay inaan ka markhaati kacno annagoo ku faraxsan imaatinka aan maanta nimidnay guusha ay gaadhay SSC Khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah, iskuma arkaya inaan maarta marti meesha ku ahay. Waxaan imiday waa dhulkaygii, waana dadkaygii waxaan u imiday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah inta dhimanaya Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo, cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxana wa tacala inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wa biidni Ilahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala jidka jid walba ummaddeenna Ilaahay iskugu keen wada furo, inta dhibaatada waddana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay xaqa uu fahamsiiyo, oo walaaltinimo maanta wax ka qiimo badan oo lagu wada noolaan karaa ma jirta in walaaltinimada la eego, taasoo diintuna ayna farayso, inama almu'minuuna ikhwa, nebiguna salawaatullahi wasalaamu calayhi leeyahay oo aad inoogu maarta maxeeday inoogu boorinayo in qofka walaalka ah maarta muslimka ah, qofkiisa walaalka ee muslimka ah qadarin iyo ixtiraam iyo waajibaad uu ku leeyahay inuu ilaaliyo. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay islaamnimadaa weyna siiyey inuu Ilaahay inagu nooleeyo, inaguna dilo biidni Illahi alkariim. Khaatumana waxaan u rajaynayaa, anigoo markaa ku hadlaya weliba magaca mataqaana xildhibaanada ka soo jeeda iyo senatarada ka soo jeeda gobolka Awdal, inaan guushaa maanta ay mataqaana maxayd aan la qaybsanayno walaaladeen, in Ilaahay subxana wa tacaala uu la garab galo, inta dhimana Ilaahay u fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Aad baanan idinkugu mahadinaynaa soo dhoweynta wanaagsan inaad noo samayseen. Baaraka Allahu fiikum.
Dhammaantiin aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha leh ee aanu idinka filaynin. Waynu wada hadli doonaa insha Allah, waan iswarsan doonaa. Waxaanu ka cudurdaaranaynaa haddii wax dilaysa yimaadeen iyo xoogaa baahida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaanan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, SSC oo nabada, oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad soo dhawaada, raallina ka ahaada wixii insha Allah.
SSC, saxaafadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka isgaarsiinta ee bulshada, odayaasha, dhammaan waa idin mahadcelinaynaa. Fiican baan idinku mahadcelinaynaa. Waa iswaraysan doonaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiina maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirku Laascaanood 30 kilomitir baynu marka xoogaa taraanka baynu geli doonaa, xaggan isku waraysananaa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaanshaha deegaanka gobolka Sool oo aan nimi, oo ka mida isteedada Soomaaliya, isteed ka mida baan u nimi. Mas-uuliyaddii iyo hawshii dalka naga saareen ayaan ugu nimi. Waxaan u nimi sahan wixii dalka ka dhacay oo dhib ahaa oo meesha dalka lagu sameeyey. Sahan annagoo ah golihii shacabka oo matalayna gobollada tan, matalayna iyo Soomaaliyaba wakiil u ah. Kadibna waxaanu jecel lahay wixii aan halkaa ku aragno inaan dawladdii kula noqonno Soomaaliyeed, hadday noqoto xag boliis, hadday noqoto xag wasaaradda arrimaha gudood, howlaha degdega amnigaa sidii dib loogu celin lahaa. Waxaan mas-uul ka nahay dawladdii federaalka oo na soo didhay. Sidaa darteed waxa aanu leenahay shacabka reer Sool, dawladdii waa idinla joognaa. Wix allaale wixii markaa tabashaana waynu ka wada hadlaynaa. Kadibna dawladdii iyo maamulkii dalka ka jiray baan dib ugula noqonaynaa. Laakiin mar walba isku tashada oo mar walba idinku midnimadiinna iyo waxqabadkiinna iyo horumarkiinna ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.